Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre in ka badan bilow uu ku sugnaa deegaanada Galmudug, badankeedna uu joogay magaalada xarunta ah ee Galmudug, waa magaalada xarunta u ah Galmudug ee Dhuusamareeb. Waxa uu maanta dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho. Waxaa dowladda Soomaaliya ay ka hadashay muddadaas ra-iisul wasaaraha waxa uu qabsoomay, iyada oo weli aanu dhicin shirka dib u heshiisiinta, waqtigana uu isgurayo, doorashaduna ay dhiman tahay, weli dooda adag iyo diidmo badanna ay ka jirto deegaano badan oo ka tirsan Galmudug. Wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya ayaa ka hadlay waxyaabaha ay diidan yihiin reer Cadaado, oo uu sheegay inay tahay oo keliya arrinta baarlamaanka xaruntiisa inay noqoto Cadaado, inkastoo reer Cadaado ay sheegayaan waxyaabo badan ay ku diidan yihiin ka qaybgalka shirka ee magaalada Dhuusamareeb. Wasiirka waxa uu la hadlay VOA.
Maxamed, waxaa lala wada socdaa in muddo 40 cisho iyo wax la jira ah halkan uu joogay wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Mudane Xasan Cali Khayre, oo u yimid in khilaafaad iyo waxyaabo ka jiray Galmudug la saxo, lagana shaqeeyo in Galmudug ay yeelato dowlad shaqeynaysa, dowlad goboleed shaqeynaya oo siin kara ummadda Galmudug waxa ay uga baahan yihiin dowlad goboleed. Waxaa runtii aada iyo aad wax lagu farxo u ah in arrimihii halkan loo yimid in badanna laga qabtay, inta dambena hadda ay muuqato in rajadoodu ay fiican tahay. Guud ahaan waxaa la isla meel dhigay saddex qodob oo muhiim ah: qarameyn iyo isku dhaf ciidamada, booliiskii iyo nabad sugidii iyo militarigii, saddexdaba isku dhaf, hanaan socodkoodii isku dhafka waa dhammaaday. Waxaa la sameeyey ciidan ciidankaas kamida la isku dhafay oo loo xil saaray inuu amniga magaalada Dhuusamareeb sugo. Qodobkaasi wuxuu ahaa qodobka gundhiga u ah in dadkii Galmudug shacabkeedii iyo dhaqankeedii iyo la isugu yeero ururadeedii bulshada oo hore loogu socdo inay heshiiyaan, kuna heshiiyaan inay samaystaan nidaam ay ayagu leeyihiin iyo dowlad goboleed ay ayagu leeyihiin, xalkuna sidaas uu noqdo. Xalkaas marka la helana hore loogu gudbo marka inay samaystaan in la sameeyo doorashooyin
Waa gartay.
lagu gaaro dowlad goboleedkaas in la sameeyo.
Waa gartay, laakiin waxaa jira tabashooyin badan oo dhinacyada Galmudug qaarkooda oo hawshan ka socota Dhuusamareeb qaarkood ay diidanaayeen oo aanay ku qanacsaneen oo ay tabasho jirtay. Iyaga heshiiskan aad gaarteen ma ku qanacsan yihiin oo ma kala xiriirteen?
Maxamedow, walaahi hadee dhinacyada aad adigu hadda maskaxda ku hayso anigu maba garan karo. Meesha waxaa jirtay dowlad goboleed Galmudug oo marka hore laba qaybood kala ahaa: Galmudugtii lagu sameeyey Cadaado iyo maamulkii gobolada dhexe oo ay Ahlu Sunna Waljamaaca hogaaminaysay. Waa isku darmeenoo waxaa lagu soo heshiiyey Jabuuti, laakiin nasiib daro isku darkaasaan sidii la rabay u tisqaadin. Sidaas aawadeed waktigii awal loogu talagalay Galmudug waktigeeda dowladeedu inuu ku dhamaadana waa dhamaaday oo 4-tii Julaay ku ekaa. Marka dowladda federaalka iyo xukuumadda oo hogaaminaya prime ministerku waxay garteen in xaaladda Galmudug ku jirto ay runtii halis maamul iyo mid nabadeed ay keeni karto. Sidaas aawadeed waxaa halkan ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa u yimaadeen inay arrimahaas Galmudug la toosiyaan. In hadda gaar ahoo
Wasiir, haddaan meesha kaa dhex gala raalli adoo ah, dhinacyada maskaxda ku hayay ama hadlay oo iyaga hadlay oo sheegay in dib u heshiisiin Dhuusamareeb lagu qabtaa aanay raalli ka ahayn oo warbaahinta u sheegay oo innaga lala hadlay, waxaa ka mid ah Cadaado iyo Hobyo oo iyaduba shir qabsatay. Marka heshiiskan hadda lagu gaaray in ciidamada la dhafo, dib u heshiisiintii halkaa lagu qabto, ma wax iyaga loola noqonayo lagu qancinayaa mise way ogol yihiin oo hadda guushan way idinla qaybsanayaan?
Maxamedow, horta wax Galmudug lagu dhiso oo Qaybu ka maqan tahay, waa qof walba waa garan karaa inay nuqsaan yihiin. Cadaado horta sideedaba waxaan isleeyahay arrinkoodu waa hal qodob, qodobkaasoo ah waxay danaynayaan in magaalada Cadaado ay noqoto fadhiga baarlamaanka. Marka ma aha wax la dhihi karo waa waxaan aan qaadan karin in Galmudug arrimaheeda laga shaqeeyo oo dowlad goboleed laga dhiso. Wax la og yahay waaye in muddana way ahayd Cadaado fadhiga baarlamaanka iyo dowladdaba. Marka waxyaabahaas hadda waxa la xaliyey kuma jiraan, intaan hadda kuu sheegay kuma jiraan, waana wax u baahan in laga wada hadlo. Tan arrinka Hobyo, shirkaasi waa shir beeleed, mana u malaynayo hadda beel kamida beelaha dega Galmudug oo Galmudug dowladnimadeeda iyo horumarkeeda wax ku lihi inay intay beel ahaan u shiraan dankooda iyo danta dowlad goboleedka Galmudug iyo doorka ay kuleeyihiin ay ka hadlaan. Wax ka hor imaanaya Galmudug in la hagaajiyo maaha.
Waa gartay. Marka dib u heshiisiinta waxaa la leeyahay muddo kooban baad ku qabanaysaa shirkii Dhuusamareeb ee dib u heshiisiinta, 5 cisho gudahood. Ma rajo ma ka qabtaan in dhinacyadoo dhan kasoo qayb galaan oo shirkaa dhaco?
Aada iyo aad, aada iyo aad. Wax yiri kama soo qaybgelayno maba jiraanba, Maxamed. Annagu intaan ognahay arrinkaa waxaa ka shaqeynaya guddi loo magacaabay arrimaha dib u heshiisiinta oo ah guddiga qabanqaabada shirweynaha Galmudug, oo hadda Dhuusamareeb fadhiya oo soo maray degmooyinka iyo tuulooyinka Galmudug badankooda. Wax nagu soo laabtay oo dhahaya kama qaybgelayno shirkaas lama arko. De dabcan marka laisu yimaado shirka dib u heshiisiinta la isugu yimaadaa, qofkii dan gaara lahaa iyo qofkii tabasho gaara qabayda uu ka hadli doonaa haddii ala yidhaahdo. Laakiin wax dhahaya Galmudug dib u heshiisiinteeda la hor istaago ama ka qayb geli mayno maba jiraan.
Wasiir, hawshan Galmudug mudday soo jiitamaysay, horaa maamul loogu sameeyey, maamulkoodii waa kan burburay oo socon waayey. Hadda dib u heshiisiin kalaad ku baaqaysaan. Bal waxaad nooga warantaa caqabadda inta ay la eg tahay caqabadda aad kala kulantay howlahan aad ku jirta ee issoo jiidada dhinacyada isdiidan.
Wallaahi adeerow, haddee dib u heshiisiinta dadka Soomaalida ah, gaar ahaan marka dib u heshiisiintaasi aysan dhaqan ku koobnayn ay siyaasad gasho, waa iska dhacdaa in la isjiidjiido. Wax hadda gaar ah oo aada loola yaabo oo anigu aan qariibsadana kuma jirin, laakiin waxaa xaqiiqaa dadka Soomaalida marba haddii wixii ay yihiin qayb qabiil iyo ay gasho siyaasaddu, isjiidjiid waa yeelanaysaa. Laakiin wax hadda waxaan la malayn karin oo iiga soo dhex baxay runtii.
Kulamo labadii maalmood ee u dambeeyey siyaabo kala duwan uga socday magaalada Cadaado ee xarunta baarlamaanka Galmudug, una dhexeeyey odayaasha, waxgaradka, siyaasiyiinta iyo xildhibaanada heer Galmudug ee reer Cadaado, ayaa ugu dambeyn galabta lasoo gebangabeeyey, waxaana warbaahinta la hadlay odayaasha dhaqanka magaalada Cadaado ee xarunta baarlamaanka Galmudug. Hadalka odayaasha dhaqanka oo laba qodob ku koobnaa ayaa kala ahay in guddiga dib u heshiisiinta heer Galmudug ee dhowaan ay kula kulmeen magaalada Cadaado ee xarunta baarlamaanka Galmudug, markii ay ku laabteen magaalada Dhuusamareeb ee xarunta madaxtooyada Galmudug ay ka been abuurteen, islamarkaasina aysan kula heshiin in magaalada Dhuusamareeb ay uga soo qayb galaan gogosha Dhuusamareeb dowladda Soomaaliya ay dhigtay, mowqifkii markii hore ay ku diideenna uusan isbedelin. Sidoo kale odayaasha dhaqanku waxa ay sheegeen in magaalada Dhuusamareeb ee xarunta madaxtooyada maamulka Galmudug shirka dowladda Soomaaliya ay ka cilaamisay aan lagu metelin reer Cadaado, islamarkaasina ay taladu ka go'do odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, waxgaradka ku sugan magaalada Cadaado. Waxa ay ka digeen in dad ku hadlaya magaca bulshada reer Cadaado ay shirkaasi ka qayb galaan, islamarkaasina dowladda Soomaaliya ay kala macaamisho tabashada reer Cadaado.
Waxayna yidhaahdeen oo noo sheegeen in gogoshu taallo dib heshiisiinta Dhuusamareeb, soo gala, imaada, halkaasuu kaana keena. Arrintaas waa ka wada hadalnay, muddaanna ka wada hadlaynay. Waxaan u sheegnay inaana ka qayb gelayn haddaanu nahay reer Xaaji Suleymaan dib heshiin gogosha taalla, dib heshiinta Dhuusamareeb taalla iyo doorasho lagu qabanayo Midna aanna ka qayb gelayn arrimo jira awgood oo la og yahay, oo bulshada caalamka og tahay, dowladda Soomaaliya og tahay, cid wala og tahay. Reer Xaaji Suleymaan aqbalay war jira maaha, waa wanaan jirin, iskumaana ogeyn, mas-uuliyadda saaranna unaa maleymay inuu nagu masabito. Hadda ma ka qaybgelayno gogoshaa, ka qaybgeli mayno, uma soconno, nala ka sugi maayo. Intaa waxaa weliya cid nagu matashaa ma jirto, wasiir, xildhibaan, siyaasi kale, nimadoon isagoo ismagacaaba, midna cid nagu matashaa ma jirto.
Waxaan u sheegnay talada reer Xaaji Saleebaan dadkaas ay la kulmeen inay ka go'do ee cid kale ee talada wax laga weydiiyaa aysan jirin. Waxaan maqalnay oo idaacadaha ka dhagaysanay inay yidhaahdeen reer Xaaji Saleebaan iyo reer Cadaada waa soo heshiinay, waxayna naga aqbaleen inay yimaadaan Dhuusamareeb, tabashadoodana ka sheegtaan. Waxaan sheegaynaa inaan warkaasu mid jira ahayn, waxba aysan ka jirin. Waxaan leenahay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenta guddiga warkaas ay sheegeen mas-uuliyad daraa ku jirta, ha ka laabteen. Wixii xaqiiqada iyo runta ahayd oo aan isku sheegnana ha sheegeen. Waxaan sheegaynaa warkaas inaanaan aqbalin, haddana aanaan aqbalayn. Waxaan kaloo hadda sheegaynaa inaan Dhuusamareeb dib u heshiisiinta cid ka qayb gasha, hadday oday tahay, hadday culummo tahay, hadday maamul tahay, cidna cid ugu matashaa aysan jirin. Saasna ay beri nooga tahay.